Markii Gurceel lagu cunayay ma xasuusataa? He smiling, wallahi wuu qoslay iyo bilah. Weligii nin tiir loo wado qoslay maar. Kan hadda markii habraa kuu shambira waaqlaynaya, waxyaalaha maxkamadda aan ku arko dismoraalka iga dhigay oo aan la yaabanahay, maxkamadba meesha inaysan ka jirin oo wiilkan in ummadda wax kale looga dhigan la rabo. War naagaha faraha ku taagtaagaya oo gaan saas faya faya ku leh naago waxaa mamcabu ay faraha ku taagtaagaan oo shaatigiisa qaqabsadaan, wax qalada waay. Meesha waxayba ahaydba xaflad aroos, wallaahi xaflad aroosaa mudo alalaas. Maxkamad la qoslaay maxaa waaye? Maxkamad la sacbinaay maxaa waaye? Maxkamadda maan ahayn tii la dhihi jiray teleefanada damiya, aamusa, qof ma dhuusi karo, xaarka isku celi, jaqiiq la dhihi jiray maysan ahayn? Maxkamad la iska qoslaayo, la iska shabira waaqleehaayo, caagada la isku tuuraayo, la isku sacbaayo, maxay tahay? War waa maxay maxkamadda nuucaani? Midkan qajarada weyne laleeyahay, odagan shuuta laleeyahay laftirkiisuuse muxuu ahaa? Wux baashan waa la siyaasadiyey, guruf gaaruf oo dhana dhaqaale ku daldalaya, wiilkaana cid og male. Adeeru macaani, meeshan waxaa la rabaa siyaasiyiintan oo reer Xaaji Saleebaan, kuwa booliiska midka ah ee macalimaadiyo waa isnaqaanaanay. Adigu laba ninoo saaxiibaan kuguma tufi karo, nin hadal xun iga geeya ma tiid, laakiin matalaadda aad booliiska nugu matalaysid, matalaadda aad Habargeer ku matalaysid, adeer waad gabtay wallahi. Wiilkaa loolama dhaqmin sidii qof maaragtay xaq ama maxkamad saaran ama mataqaanaa gacan dowladeed ku jira. Waxaa loola dhaqmaya sidii nin reer gacan ugu jira. Waxyaalaha noocaasoo baktiga ah oo qaabdarrada ah oo indhaheennu arkayaan hala joojiyo adeer. Shuuta ma ahayn miya wax xukumay yuu ahaa? War wax ma kala aqaan, ma ogtayn aniga. Hisna shuute kan wax xukumay. Saalax miyaa la yidhaha wax? Haa, Saalaxaa la yidhaha miya? War waxa hadda wixii wax xukumo anigu waxaan moodaaba shuuta, ma waxaanan kala aqaan. Baktigaan odayaashan ta soo qayilaana la iska keenaa meesha. Majareerow ahaa, cidow doona ha ahaado, maxaa naga gala annaga? Maxaa nooga gidhishu? Hargeysaa gubanaysa oo qaadkiyaa laga gooyey, gowskayga ma saaree. Anyway, maxkamad waxaa jirta inaan meesha in ka tusi karay in kala ma aqaane. Maxkamad waxaa jirta waddanka Maraykanka gooni u ah, anugu ma aqaan adduunyada kaleeto, oo caruuraha la isku qabsada iyo ilmaha mataqaanaa yararkaa la isku qabsada iyo ayay gashaa. Laba nin baa naag laba hal naag saaxiib la wada ahaa, cunug bay dhalaysaa, naagi waa isku qabsanayaan. Naagtana waa la keenaa, labadii ninna waa la keenaa, looyarna looma dhiibo. Qof walba wuxuu rabuu sheegaa. Xitaa wuxuu sheegaa habeenkii qoftaan wuxuu taagan yahay, lacagna waa iga dhammayday, balaayo casir wey, cunugan adaa dhalay ilaheed, lacagay iga dhammayday, hanaloo kala xugmiyo, ayadoona indhahay farahay ka gelinaya. Lacag lagama qaado. Marka maxkamadda waxaa lagu xukumaa in video laga duubo arrinta, adduunyadu la socoto. Maxkamadaha noocaasaa ka jira. Maxkamad buuq waayaba ayada dhan. Maantana waa la isku buuqaa, marmar xataa kuleetiga la isku dhagaa. Ma aha maxkamaddii noocaasoo kale ka dhigeenba. Maxaa waaye maxkamaddu shacabku ay iscabinayaan? Waa maxay maxkamadda dadka isku soo ordayaan? Ha, waa kuwa soo qoray fasil court, waa runtood. Maxkamaddaasa igu soo dhacda markaa arkay. Mariano midaa ii soo qoraa, adigu ma shay qaataa? Shay qaataa miya adi Moryaan? Waxaan noqon karaa qof cudud leh oo geesiya, qof oo mashmashow iyo isku dhuuqdhuuq iyo alaabtii maxay ahayd gabdhuhu cuni jireen iyo bajiye iyo basbaas isku qooshaaya. Moryaan maba noqon karaba. Adigu waxaad gaari weydad caaye, shab iska dheh, dhuumo. Aniga waxaasaa iisoo qorini Mooryaantina. War yaa allahood allaya, war eeraayda maxaan ka qabnaa? War maxaan ka qabnaa jireer weyne? War maxaan ka qabnaa midkii u xumaayo? Muxuu ahaa xabarjajabka ahaa, qurux ku dhigli, saasuu u dhuusa biqlayha. Qof alla qofkii hadal muyuq muyuq ku hadlaayaba futada nagu soo kala qabta. Hadal muyuq muyuq ummaddii iyo annagaaba noqonaba. War dadku wax social media meel ay ku hadlaan dadku lahaayeen nafisaad bayba lahaayeenba. Dadku waxayba moodaanba social media in dad lagu dhex dili karo, wax looga aarsan karo. Qof kastaa futada kor u qaatay. Wallaahi Hawiyaha markaan fiirsho, Mursaduhu niman xunaa moodi jiray, laakiin nimankaas awal buligayba waa ogaa inay dhiig leeyihiin, inaysan gun ahayn waa ogaa.
Dameeraaley aa dadka nuugu daranba. Diiflaha kaliya voqda ku hayo. Dameeraaleydiiaba dadka nuugu soo hormartaba. Sinjiyadiina maxaan iraa? Hiraab hiraab waan isla nahay, unuku unuku leewaay ay leeyihiin markii ay xaaladdu adkaatana. Show offka ay nagu dul samaynayaan ma malay kartid. War Ilaahay yaabuu noo keena, wallaahi wa bilaahi wa tallah. Waryaada, waryaada, anagu bini aadam baan nahay. Xabaddu sida inii kartaa inoo kartaa. Waxa bir ka samaysan ha noo fahminina, ha noo fahminina. Dadka kaliya waxaan dheerna karti iyo keliya adayg. Annagoo nala tooganaya qoslayna, ilyartaa isu kaya dhegayna. Wallah, nin tiirka loo wado ismayningaradaya ka war. Wallahi billaah, ummadda kale saasay u jareeyaan marka tiirka loo wado, laakiin anagu ilyartaa isu kaya dhigta saasaan u qoslaynaa oo kuleey ka war. Nin tiirka loo wado qoslaya maaragta adu weliga xaraga ku dhimaan naqaan annagu sharaf u dhimo. Waxa aan diidannahay ninka in la toogto, in cadaalad la marsiiyo ma ahan. Ee waxa weeye shimbira waaqlaynta iyo dhuusa biqlaha iyo dhuusa dameeraadka iyo b b b b b waxa daradaa, waxyaalaha aan diidanna waa waxa. Laakiin cadaaladda anagu ma diidanin. Adeer macaan, ifahan kuusoo welime waa saas u dhuusa biqlayhay bibi bibi bibi. Haye, maxaanu yeelnaa marka? Raalli noqda. Haye, raaligelin soo bixiya. Nacallaa bihin ku yaala gunya guntu dhashay. Raaligelin ka soo bixiya arrintaas gebigii. Wallaahi bilaahi tallah, haddii kaleeto TikTok waxaan ku idhi habartii dhuustaba kii saliidda loo maraayaan keenaynaa, qabiiladoodii balaayadii kuftaan keenaynaa. War waxaan ku idhi cid naga qaylo badan iyo cid naga public figursan iyo cid social media nooga xamaasad badan wallahi inaysan jirin. Laakiin anagu waxa weeye waxyaalaha noocaana waxaan waqti gelin karna maaha. Waree ku salaamaya Khaalid Mulla. Ilma adeerayaalo, marka ha la isdejiyo. Waxa weeye arrintaas maxkamadaas horta waaba isku dhammaatay, laakiin qaabka ay ku dhammaatay maxkamaddaas iyo qaabkay u socotay qaab foolxumaa oo inagumeednimaa oo maxkamad aroosay ahayd. Aroos naagu yidhaahdaan war yaa Allahood allaya. Midda kale, ninka odaga oo gabadha dhalay horta waa nin odayoo waayeela. Waalidkayna wuxuu dhihi jiray weligaa dadka kaa waaweyn ixtiraam, xushmadu uga mudan yahay. Tan labaad, xushmad wuxuu iga mudan yahay ah inuu gabadhiisii waayey curadda ahayd, laakiin ma qurux badnayn ficilada uu suubinayay. Maxkamaddu ma ahan meel World Cup lagu daawanayo ama Champions League. Ah! No, this maxkamad dad baa toog loo wadaa. Gabadhaada saad uga qayrootaad reerka uga qayroonayaan. Qof toogaa lagugu xukuma laleeyahay. Gabadhaada in lagu kor celebration gareeya waa dhimata la yidhaha, ma rabtaa? No way, ma loo baahno maxkamad adoo joogo. Qaababka noocaasa waxyaalaha faararka keenaya ka mid tahay. Waxaan in la baabuuninayo, in la siyaasadaynayo, in adduunka laga gadayo, in mataqaan Soomaali laga dhex gadayo, everybody waa u jeedaa. Marka waxaan leeyahay ummaddu waxa weeye way arkayaan wax walba. Cadaaladdana anagu marnaba ma diidinin. Cadaaladdana annaga naga bilaabata, annaga nagu dhammaataa. Runtaa inii sheegaya, qabiil Soomaaliya oo maanta imtixaaniyahooda fuula dowladdan dhihi kara far ku soo soco oon horgidirahayn maad ogtihi? Yay ahaayeen shalay kuwa diriray iyadoo Xamar jawaanada dameera futada jawaanka dameerka looga xiray? Yay ahaayeen iyadoo jenaraalada la tooganayo raminkii diriray? Ilmuhu waxaa la yidhi aabbahood waa maamaada, waa maamaa culus. Ilmuhu aabbahood maalinta oo asagu kufo, maalinta ay iyagu kufaan way ku soo ooyaan, "Aabba waa kufay."
Maalintuu asagu kufana waa ku qoslaan. Waa kufay aabba, waa kufa, malaaya ku qaaday. Ay yidhahdeen, ta boodboodaan waa wala saqay tuntaa. Ilmaa tihiin, sijiyadiina wase ilmo aad tihiin. Carruur annagu aan ilaashano, Etoobiyaan ka dhicinno, Maraykan ka dhicinno, Soomaaliya haddii dictator yimaada ka dhicinaa tihiin. Maanta markaan cadaaladii keennay, dalkii dowlad ka dhignay, dictatoriyadii ka cayrinay, Etoobiya ka difaacnay, Maraykan jilbaha u aasanay, yah, waddankii aan iri Soomaaliya ha wada wadaagto, ha iskula dhuuqdo, ha wada joogto. Cadaaladdii maannaga kaliya naga bilaabataba. Maanta waxaan aragnaa wax yaab leh. Qof Habargidiraha cadaalad la marsiinayaa, waxaa moodaa waa wareey, war waa another level ay leeyihiin dadkii. Yab, taas waa waxa realityga. I aamin, ha iga shakin. Ii kaadi, Red Bull ama cabaa, kuwan energy badan u qaadanaa wallahi. Ii kaadi inaan energy waa saas camal waayno, wax kale ma jiraan. Xitaa dameerihii qolooyinkii reer adeer adeerow, reer adeerow, xitaa waa kula dhuuqeen, tubaraacooda geeskaad ka gashadeen. Ciriblay walaal, ciriblay walaal, calaf haytarani, ciidda iga daayo yiri ninkii. Waxba ciidan haytarani, calaf iyo ciidan aad tari weyda. Salaad Gabayro aniga tari mayside walaalow, aniga waxba kala haytarani, idaa oo dhibiq dhibiqda igala tag oo dhuusada iga fogey oo waxa weye digashada walaalkaa waa xun tahay, meelaha la iga tag oo sida Murursadaha u gaabsada u gaabso oo sida Xawaadle uga gaabsada uga gaabso. Nacallaa addoontaa tihin ku yaal dheh. Salaad Gabayre afkaa kala baxay. Salaad Gabayre waa la toogtay, saa afkay ugala baxaa, tiirkaa la geeyey Salaad Gabayre. Abgaalna indhahoodu shanay ahaayeen. Geesi geesi dhalay oo General Caydiidoo kale oo ahaa, tiirkaa la geeyey. Adinkoo dayaaya oo indhiinu shan yihiin, baambeyaad garaacdeen, b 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 aad tirahdeen. Haye, you think inaan anagu adinkun kala naha? Marka durbaanan garaacayna miya? Waa ka daba niikayna wixii naloo sheegaba, softwarekii lasoo siyaasadeeyo, laga soo shaqeeyo. Anagu dad ka daba sacbiya mani, dad xaqoodana dhacsa kara, wixii looga qaldan yahana sheega karaana, wixii looga qaldan yahana dhihi kara war waxa waan lakaga qaldan yahay. Maxkamadda in aroos laga dhigo waan lakaga qaldan yahay. Soomaaliya oo dhan inay na caydo, na aflagaadiydo, for no reason lagu caydaa waan lakaga qaldan yahay. Wiilkeenna in faraha lagu taagtaago maxkamad isagoo saaran ee dumar geesaha ku dhadhagaan waan lakaga qaldan yahay. Waa odhan karnaa, laakiin adigu waa dhihi weyde. Cadaaladda hala marsiiyo, racfaanan ka qaadanaya waa odhan weyse. Halkaas kuleetiga inta lagu soo dhegay aa weliba hees lagu dulshadaa tiirka la geeyey. Haye, birtaa laga aslay, waa lagu shabaax bartay. Hal qofoo in ka midu ma dhiidin. Habar Gidiray ahaayeen wixii shalay inta soo baxa saabaantooda qaata, Siyaad Barre la diriray, adinka hubka inii geynayo laa sidaan loo diriraa, war qaata. Adeerkayaa iigu sheekeynaya, wallah, wada adeerkay ah, awr aan usoo saari jirno dhaa hubka, asaan dhihi jirno war gata hubka, ilaa hub lama sii karaya, sadaqa maahan hub moogta. Gata bal hubka sida loo dagaalamo barta, nacallaa ina dhalay hooda, meelaha ay xoolahoodu ka cabaayaan awr soo saarnan ugu gey jirno. Ka sheekay dad marka nooca ahaa shalay sida loo diriro aan barnay annaga haddaan nagu shimbira waaqlaynay. Waa carruurta aan kala hadlay. Farmaajaha hadda lagu dhuusaayo, ninkii shir kale u fariistay ee ritaanada hala aado sadajoon u ah. Amaal meeshaan ka sugaya, anigii dhuusay igu sii dayay. Ma dameera amaal leh? Amaal kaaba, amaal kaaba, doqon calaf male. Iga wad, iga wad. Waxaa ii rooneed Hawiyaha laydiin sheego oo Daarood af kula dirira oo gacan kula dirira oo mataqaanaa dir xusurka u dhiiba waa Habargidir. Maanta shir badanaa idiin fashilaya. Reerkan Abgaal la yidhaa inaan ku socdaad moodiin, kuma socdo. Oo niman tolahoon daris nahay, waxa waaye wax wadaag nahay, laakiin Habar Abgaal wiil yar oo 15 sano jira hadda kahor dukaan iskala shaqay jira waa Abgaal, South Africa ay ahayd madhowey, 2009 ay ahayd.